Maanta xilligan oo qoraxdu aad arkaysaan inay halkan taagan tahay, waxaanu joognaa garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. De keligay ma joogee, horta bal aan inigu dhiibo, hadal kari mayne.
Cabdi Bile Cabdi baynu joognaa England.
Haye.
Waa la isku arkay.
Ilaa Jigjiga.
Ilaa Jigjiga. Kolley idinkood naga soo horreyseenoo waad sii nasateen. Dadka halkan jooga baan u mahad celinayaa, book fairkaan u mahad celinayaa, Laascaanood oo dhan baan u mahad celinayaa, adiga England aan kuu mahad celinayaa. Haye.
Waa tahay, fanaaniinta reer Jigjiga fanaankanuun baan soo qabtayo, aad bay u fara badan yihiin, in badanna way soo socdeen oo soo lugeyneen book fairka. Waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay inaad timaadid.
Aad iyo aad.
Maxaad ku aragtay markaa?
Wallaahi wax la yaab laan ku arkay. Horta anigu waxa aniga i cajabisay oo keliya meeshaan saa u dhex maray bugaa kala nooc nooc ah, midba uu title gaara wato. Saasaan u dhex qaaday, dee midba mid buu ka daran yahay, lama soo koobi karo. Marka waa maasha Allah wallaahi.
Marka wixii saas waa tahay. Waxaanoo dhallinyaro ah garoonka dee fanaankii ku soo urureen baan u malaynayaa. Aniga maxay tahay waan ka daalayo saan u dhex.
Waan salaamaynaa dhammaantiinba, waan salaamaynaa.
Bal magacaaga ugu celi, qaar badan baan.
Bal magacayga way wada garan, bal gabadhan aan weydiinaynaa.
Bal sheeg sheeg waayahe.
Maxamed Saleemaan Barre oo ku magac dheer Jeesto.
Intaan qarxinayaad maantana qarinayaad qarxisay. Waa tahay, fanaanka waxaan ku leeyahay kusoo dhowo magaaladii Laascaanood. Asxaab badan oo reer Jigjigana waanu soo qaban doonaa, meel kastaa laga wada yimaaday. Waxaan jecelahay inaan mikrofoonka ku dhawo, bal aniyo Jeestaa dhex taagan iminka saacadan. Marka mikrofoonka raba inaan xabad xabad ugu dhiibo dhallinyaradan. Walaalo, magaca?
Aniga walaa Ayaan baa la yidhaha. Ayaan Daahir Rabshid.
Okay, aad baa umahadsan tahay.
Bismillaah. Anu magacayga Rooda Cabdiraxmaan Maxamed. Waan ku soo dhaweynayna, wax badan waan ku sugaynay. Maasha Allah, haddana kusoo dhow magaaladaadii Laascaanood. Labadiin waan soo dhaweynay, martida oo dhan baan soo dhaweynay.
Fanaan Jeesta.
Magacaygana waa Umulkhayr Maxamed Aadan. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa adigoo Eglan iyo fanaaniinta.
Okay.
Magacayga Ayaan Cabdi Xasan. Eglan, adiga iyo fanaankaba welcome baan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan aday arkay.
Garoonkan joognaa, waxaan u joognaa book fairkii. Dabcan dee fanaanka waxaan isleeyahay hadduu halka aad ka sii daysid mayaan ku fasaxaa mise waxaad ugu dhufanaysaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg daawadayaasha ku daawanaya ee barnaamijka England Show kaa daawanaya.
Waan ku dhuftaa dee, haddaan Englandna ku dhufanayo toodii baan ku dhufanayaa, tii Laascaanood soo maha? Okay. Guurti xaaja goysiyo xaruntii garaadkay, gurigii xornimadee gesiyada xambaartee, xubnihii Daraawiish xuduntoodu taallay taallay, xuduntoodu taallay, waa Laascaanood.
Anigana malaa qofkii ugu horreeyey ee maxay tahay heestaas iminka garoonka ku weydiiye anaa ugu soo horreeyey. Waxaas intaan lagaaga horrayn fanaanka la gaadh. Waatay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal codadka inaan u dhigo mar kale. Walaalo, kamarada ma islaagnaa?
Haa.
Quruxleyda adduunkaba waa adigaba Laascaanood ugu qurux badane.
Magacaygu waxa weeye Yaasmiin Xuseen Barre. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Ku soo dhawaada, welcome ninkii fanaanka le.
Reer Gaaris haddana waa lagaa dalbadee Gaaris.
Gaaris.
Barnaamijkuna de waa England Show oo magaaladii Gaarisa hadda toos u dhacayo.
Waa soo soconnaa Gaaris soo maha? Waa sii soconnaaba.
Haye, haddaynu u soconnaa.
Waa sii soconnaaba.
Waatay, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta jacaylkayga nin badan u jiifay barkinta u aalay oo Iglan Saalaxa aan Laascaanood kula kulmay, jacayl baan u qabay.
Thank you macaanay, thank you.
Badan baynu England maqli jirnay. England reer Laascaanood live buu timi maanta. Wax badan baa baraha bulshada ka maqli jirteen England Show. Anigu England Show England Show in badan baa jeclaa oo baraha bulshada ka eegan jiray.
Waa mahadsan tahay.
Dee maanta
ka daran waa beentii, anaa aad u jeclaya.
Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin asxaabta ka soo qayb gashay. Mar dhow fanaaniintii iyo abwaaniintii kale ka soo qayb galay ayaan jecelnahay inaan mikrofoonka la dhex marno. Dee Abakaroo duubayeyna waxaan ku idhi dhako tu dhakay isla noqotay. Ayaa mahadsantihiin. Haye.